Danguud marba meel bay ka soo degaysay. Wax laysu duurxulo oo dulsaar laysku sheegaba, adigaa dilay iyo adaa dam ka siiyey midnimadii lagu dulmeeraba, adaa lagu duubsaday oo diintii lagaa bedelay lays dhahaba. Xaajada hadda waxay ka maarsan weyday in runta laysu sheego. Waa qaybtii toddobaad ee silsiladda Danguud waa lama huraan. Heestan oo ka duwan dhammaan heesii la soo maray ayaa dersi cusub laysugu dhigaya, marna dawga laysugu sheegaya. Somaliland waxay ku goodisay cirkan wax ku dubtaa, ruuxaan baa nahay oo dabaylahan raacnaa. Maanta afarta dacal dabaabaad laga dhigo ciidamadii Danguud ku soo durkeen, iyadoo looga digayo Hargeysa waxay diiday inay gobollada ku dayaan. Dadkiisanaa qurux lahaa dirkii Saylac oo ka daran Xamar bay wada doonayaan. Daraawiishtii Buuhoodle iyo garaadada Sool degana isku duubni bay doorbideen. Danguud Awdal baa rabtee, damiin yaa kaaga dhigay. Koonfurta oo soo kaxaysata mid ka mid abwaanada qarnigan kuwooda safka hore ku jira, Cabdi Faarax Nuur Garayn, sugaanyahan wax u alifa sidii odayaashii hore, ayaa silsiladda dariiqii saxdaha ee looga dan lahaa ku soo riday. Abwaan Garayn oo lagu yaqaano sugaan qoto dheer oo af Soomaali qadiim ah ku qotoma, silsilad hore oo Jabuuti lagu qardoofayna wax ka qoray isagoo qarannimadeeda difaacaya, ayaa qaybteennan toddobaad toos u galay qodobada laysku hayo. Garayn oo heesaha jacaylka waddanigaba sameeya ayaa heesihiisa sida weyn loo jecel yahay waxaa ka mid ah heesta la yaab kale Lorian Swam, oo ku tusaya hal abuurnimada mooye cilmiga dhulka iyo juquraafiga meeshuu ka joogo. Lorian Swam waa deegaan dhul qoyan oo dudumaya leh, waxaana la sheegaa in aaggaas uu dhulka hoostiisa webi maro. Heestan oo dhulka la gelaysa saddexdii heesood ee Hargeysa laga soo halgaaday ayuu Garayn habaaska ku darayaa Musgale iyo Bowkaxii belebelada iska dhigaya ee soo bokox bokox lahaa. Aqoon-yahan Garayn oo Musgale u tilmaamay in badda uurkeedu wada tigaa tahay ayaa wuxuu yidhi: badweyn inuu dow ka baxo gabankaa dafirayn ogeyn, darajo kaan la goobayo, abwaanada dunida shiday adoon garan duurxulkoo diilqaafka ka daa afko dankuuma ahee ka joog. Dadka reer waqooyi dibindaabyada loo geystay wax la dafiri karo ma aha, laakiin in qandaraas laga dhigtaa daran. Soomaali waa is wada dishay, wayna is wada dubatay. Jabhaddii u horraysay ee kacaandiid noqotay SSDF bay ahayd, ceelashaana laga dumiyey, dadkiina waa la laayay. Jabhadihii SNM ka daba kacayna saasoo kalea dadkooda looga aargoosanayay. Cabdi Faarax, mu'alifka heestan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee sida naxariis darrada dadka loogu taagsaday, ayaa haddana wax meyd soo faagaya uusan jirin. Dagaaladii ehliga ahaa 1 malyan oo ruux buu la degay, dalkiina waa dumay. Aan dib u kabanno mooye wax dakana isu haysto ma jiro. Abwaan Cabdi Faarax Nuur Garayn oo runta aan daboolayn hadalkana daaha ka qaadaya ayaa wuxuu yidhi: astaantii dalkeenniyo Muqdisho waa noo dallada dalluunta intaadan ku dhicin, dudana kaa helin dugaag ka diga rogo daanadoo darbada waan kula qabaya, dawoobaya caafimaad, daxalka iska maydh qalbiga wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo. Qaybtan toddobaad oo saldhigu noqonaysa silsiladda Dangooda, islamarkaana ah duulaankii ugu weynaa ee ay qaadaan midnimo doonka, ayuu hobolka weyn Saciid Daa'uud Cali Masxaf daan walba guuto ka soo dhigay Hargeysa. Farshaxanimadu waa hidiraac. Saciid oo ina hobol ah, runtiina in lagu daydo ay habboon tahay, ayaa laxanka halkiisii dhigay. Heestan oo deegaano badan oo Somaliland ka mid ah lagula wareegay ayaa la sugayaa Hargeysa waxay ka soo dhahdo. Laxanka muusiga waa isla daabacaddii hore. Waa soo saaraha silsiladda Cabdi Askari Tube oo isaga kiin dhexbaxaya idinkiyo heestii daxalka iska meedh qalbiga iyo xiddiga kooxda qaranka ee Waaberi, Saciid Daa'uud Cali Masxaf.
Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo danii soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtay culumaya duqow iskood isku wada dumiyo, hal doorku u duuban jiray, duuban jiray, hal doorku u duuban jiray. Dadduuloo wada dhashay iyo walaala haddii dareen xun iyo dani soo dhex galo, nabadda lama doorsadee. Sawtay culumaya duqow iskood isku wada dumiyo, hal doorku u duuban jiray, duuban jiray, hal doorku u duuban jiray. Waxaa daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo sidaad adigu keli damacsantay, daliyo gobol lamaasime intaad dib jiraysayso dagaaridaad sheegtayo dayaxa qeyrkeen ma tegin. Waxaa daba taalmida ninkaa ilaa doodayo ka weyn dowladnimo sidaad adigu keli damacsantay, daliyo gobol lamaasime.
Dib jiraysayso dagaaridaad sheegtayo, dayaxa qeyrkeen ma degin. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanadu darbada waan kula qabay, dawoobaye caafimaad daxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaanta dalkeena iyo Muqdisho waa noo daladay, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanado darbada waan kula qabay, dawoobaye caafimaad daxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Badweyniyu dub ka baxo gabanka dafireen ogayn, darajo kan la goobayo abwaanada dunida shiday, adoon garan duurxulkood dilqafka kada afkoodan kuma ehe ka joog, kuma he ka joog, dan kuma ehe ka joog. Badweyn inuu dog ka baxo gabanka dafireen ogayn, darajo kan la goobayo abwaanada dunida shiday, adoon garan duurxulkood dilqafka kada afkoodan kuma ehe ka joog, kuma ahee ka joog, dan kuma ehe ka joog. Dadkiisanaad qurux lahaa dirkiisay lacoo ka daran, Xamar bay wada doonayaan, Darwiishti Buuhoodle iyo garaadada sooldegana isku duubnibay doorbideen, danguud Awdal baa rabtee damiin yaa kaga dhigay. Dadkiisanaad qurux lahaa dirkiisay lacoo ka daran, Xamar bay wada doonayaan, Darwiishti Buuhoodle iyo garaadada sooldegana isku duubnibay doorbideen, danguud Awdal baa rabtee damiin yaa kaga dhigay. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo dalade, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanado darbada waan kula qabaye, dawoobaye caafimaad daxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo dalade, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag kadiga rogo daanado darbada waan kula qabay, dawoobay caafimaad daxalka iska maydh qalbiga, wixii shalay naga dumiyo Mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo. Astaan astaanta dalkeenna iyo Muqdisho waa noo dalade, daluunta intaad ku dhicin dudana kaa helin dugaag ka diga rogo daanado. Darbada waan kula qabay, dawoobaye caafimaad, daxalka iska mayr qalbiga wixii shalay naga dumiyo. Mar kale ila doon midnimo, doon doon midnimo, mar kale ila doon midnimo.